Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka telefishinka Kalsan oo idinkaga imaanaya xarunta TV ku leeyahay magaalada Nairobi. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dowladda dalka Shiinaha oo aan sanadkan dejin miisaaniyadda sanadlaha ah. Dowladda dalka Shiinaha ayaa sheegtay in aysan sanadkan soo bandhigi doonin bartilmaameedsigeeda ku aadan dhaqaalaha. Go'aankan ayaa lagu sababeeyey in caabuqa corona ee sababa cudurka COVID-19 uu si weyn u saameeyey dalka labaad ee ugu dhaqaalaha badan caalamka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Beijing ayaa sheegay in ay mudnaanta koowaad siin doonaan shaqo abuurka iyo sare u qaadidda heerka maciishada. Tani ayaa waxa ay noqonaysaa tan iyo 1990-kii markii ugu horreysay oo uusan dalka labaad ee dunida ugu dhaqaalaha badan uusan dejin miisaaniyadiisa sanadlaha ah. Weli waxaan ku guda jirnaa akhbaaraadka caalamka. Iminkana dalka Masar. Xiisadda u dhaxaysa dowladaha Itoobiya iyo Masar ayaa gaartay halkii ugu xumayd. Waxaa cirka isku sii shareertay khilaafka ka dhexeeya Itoobiya iyo Masar ee salka ku haya biyo-xireenka Itoobiya ka dhisaysa webiga Niilka. Biyo-xireenkaas ayay Masar u aragtaa in uu yareyn doono biyaha Masar ay ka hesho webiga Niilka, oo biyo in ka badan 90% biyaha ay cabaan islamarkaana isticmaalaan 100-ka milyan ee ku nool dalka Masar. Itoobiya iyaduna doonaysa in ay koronto ka dhaliso biyo-xireenka ayaa ku doodaysa in uu muhiim u yahay dhaqaalaha iyo horumarka dalka Itoobiya. Wadahadallo muddo soo socday oo lagu doonaya in khilaafkaasi xal looga gaaro ayaan miradhal noqon, waxaana jiray hadallo kulkulul oo ay labada dhinac isdhaafsadeen. Dowladda Itoobiya ayaa waxaa ciidamo u daabushay halka ay ka sameynaysa dhaamka webiga Niil, halka madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al-Siisina uu ciidamadiisa geliyey heegan sare, taas oo xaaladda gaarsiisay meeshii ugu xumayd. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkii caalamka telefishinka Kalsan. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cali Xildoon. Tan intaan warkaan warka xiga dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.